Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha inagala socda Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo ah barnaamij toddobaadkiiba hal mar xiliyadan oo kale aanu idiin soo baahino. Barnaamijka oo daawadayaal iyo dhegeystayaal aan uga hadalno sheekooyinka ugu waaweyn ee toddobaadkeena soo dhaafay ama qodob kale oo mudan in loo faahfaahiyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii allow qadaro, toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya waxay ku saabsan tahay abaaraha baahsan ee ku dhuftay qaybo kala duwan oo ka mid ah waddanka Soomaaliya, kuwaas oo geystay khasaare baahsan oo gaaray dadka iyo duunyada iyo deegaanka intaba. Waxaa jira haddaba guddi qaran oo ka shaqaynaya gurmadka abaaraha, kuwaas oo shalay soo saaray warbixin aada u faahfaahsan oo ay uga hadlayaan ilaa hadda kaalmooyinka soo gaaray iyo guud ahaan xaaladaha ku xayndaaban abaaraha baahsan ee ka jira Soomaaliya. Barnaamijka haddii alla qadaro waxaanu ku dabageli doonaa warbixintii shalay guddigu uu soo dhigay iyo waxyaabaha ay ku saabsanayd. Waxaanu eegi doonaa ilaa hadda sida uu u socdo hanaanka gurmadka iyo gargaarka loogu fidinayo dadka ay abaaruhu waxyeeleeyeen, inagoo sidoo kaleeto bal fiirin doona meelaha ugu daran ee abaaruhu ay ka jiraan iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ugu daran ee ay yihiin baahiyaha ay qabaan dadka iyo dunyada abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Stuudiga waxaa ila jooga oon aad iyo aad uga mahad celinaya inay nagu sharfeen in barnaamijka ay nagala qayb galaan Doctor Yaxya Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee guddiga qaran ee abaaraha ka shaqaynaya ama gurmadka abaaraha ka shaqaynaya, iyo Cabdiraxmaan Aadan Sate oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana ah afhayeenka guud ee guddiga qaran ee gurmadka abaaraha. Labadooduba waxa ay aad iyo aada ugu mashquulsanaayeen muddooyinkii lasoo dhaafay oo ay ka mid ahaayeen xubnaha guddiga ee sida weyn uga shaqaynayay howlaha la xiriira sidii loogu gurman lahaa dadka abaaruhu ay waxyeeleeyeen. Haddii alla uu qadaro, si markaa muddada saacadda ay soo socota barnaamijka ay noogala qayb galaan ayayna stuudiya inoola joogaan. Soo dhawaada labadiina oo kusoo dhawaada raadiyaha telefishinka qaranka. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigiina qaaliga iyo maasha halkaan aad timaadeen. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Yaxye. Doctor Yaxye, shalay shir jaraa'id baad qabateen, arrimo badan oo ayaad kusoo bandhigteen oo la xiriira meesha ay wax idiin marayaan. Bal haddaad si kooban dadweynaha u xusuusiso wixii ugu muhiimsanaa aad shala ka hadasheen, qodobadii ugu waaweyna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan, aad aad u mahadsan tahay. Warbaahinta qarankana waa uga mahad celinaynaa qaybta ay ka ciyaareyso barnaamijka gurmadka abaaraha ee dadka Soomaalida abaaruhu ay saameeyeen loogu gargaarayo. Marka aad ugu mahadsantihiin waktiga ballaaran oo habeen leh oo maalin leh iyo ka warbixinta xaaladda abaaraha oo aad qaybta weyn ka ciyaareysaan. Intaas marka laga soo tago, guddigu shalay waxay qabteen shir jaraa-id bay qabteen. Sababta loo qabtana waxay ahayd in saddex xaaladoodba dadka Soomaalida aan la wadaagno. Midda koowaad, xaaladda abaaraha hadda dalka ka jirto baaxaddeedu inta ay la eg tahay in dadku ay aada u ogaadaan. Tan labaadna waxay ahayday wixii aan aruurinay oo aan ka qaadnay hay'adaha kala duwan iyo dadka Soomaaliyeedba iyo sidii loo bixiyey, sidaan u helnay sidii loo bixiyey, inaan dadka aan u sheegno meesha ay marayso. Tan saddexaadna waxay ahayd baaq inaan dirno oo lacagihii lacaga la filayo ku xisaabtama inaa jiraan inay ayaguna ay soo xiroodaan. Saddexdaas arrimood marka warbixinta guud ee abaaraha waxaan dul istaagnay in warbaahinta oo dhanna ay hadal haysaa, qof kasta og tahay. Ilaa iyo bishii lasoo dhaafay 17-keedii xisaabta inta la ogyahay hadda bil baa haddana kasoo wareegatay. Marka bil bil ayaa loo helayaa. Wixii berri ka dambeeya waxaan helaynaa xaaladda meesha ay maray 30-kii maalmood lasoo dhaafay. 1 milyan 6,200,000 oo qofood ay saameysay, taasoo u dhiganto in ka badan Soomaalida barkeed. 3,300,000 dadkaas ka mid a khataray waxay ugu jiraan macluulay qarka u saaran yihiin. 2 milyan iyo in ka badanna waxay kasoo barakaceen meelihii ay ku noolaayeen oo magaalooyinka waaweynaa ayay soo dul istaageen. In ka badan 370,000 oo carruura oon hadda aan ku qiyaasayno 600,000 inay yihiin. 370,000 markay ahaayeen, 71,000 oo kamid a waa carruurta aad ka arkaysaan TV-yada iyo siday u yaalaan oo nafaqa darro ay aad u haysato na dhibaatadaasaa soo gaar. Taas waa tan dadka waaye. 6,200,000 ay noqonaysaa marka saameynta guud. Hadda waxaan qiyaasaynaa marka 28 bilo lasoo dhaafay in baaxaddaasi ay guda gashay ama ay ka badatay 8 milyan oo qofood, maadaama ay abaartii aysan dib u laabanayn, ay dhibka uu sii badanayo, gargaarkiina uusan maajgaraynaynin ama uusan baahida loo baahnay uusan si degdeg uga jawaabi karin. Xoolaha waxaa lagu qiyaasay tira ahaan, waxaan dhahnay 80% laga soo qaaday markii daatada laga helayo hay-adaha Qaramada Midoobey iyo aada loo fiiriyo iyo dadka Soomaaliyeed.
Iyo focal pointyaalka ama xiriirada aan ku leenahay dowlad goboleedyada qaybahooda kala duwan, 80% in xoolihii dadka ay dhaqanayeen nooc walba isugu jiraano way u kala nugul yihiin dabcan, laakiin haddana si siman bay u saameysay. Dhul beereedka waxaan ogaanay ilaa iyo 80 milyan oo hektar oo Soomaaliya ay la yidhahdo way beerataa iyo inta ka badanba oo xilli roobaadka wax ku soo saaro, in 5 ilaa iyo 6 milyan oo kamida ay baaba'een, aysan waxba soo saarin hadda. Markii arrimaha la isku daro marka waxay adkaynaysaa xaalad dili nololeeda dadka Soomaalida ay u nuglaayeen awalba. Waa dad khilaafaad siyaasadeed iyo colaad iyo awal soo ragaadiyeen. Dadka dalka qaybo ka mid ahoo ka soo qaad markii Somaliland iyo Puntland iyana 2 sano 3 sano ay xaaladan ku jireenba, marka gegsigoodii ayaa dhammaaday. Qaybihii kale koonfureed markay u soo gudubtana ayadana uu diyaargarow ma jirin, sidoo kale abaartii si la mid ay ula habsatay. Marka dadkii deegaanadii xoolihii waxay dhaaftan kalama harin.
Kalama harin.
Annagoo meesha ka duulayno ayaa dabcan la diyaariyey guddigan qaran ee hadda aan ka midka aan nahay inuu gurmad ka sameeyo arrimaha abaaraha. Dabcan marka hore nooma fududayn in horeba dhaqaale laga helo, horeba laga jawaabo. Waxay u baahan tahay guddiga laftirkiisa in la aqbalo, la gaaro dadka baaqida la gaarsiiyo. Jawaabtiibaa hadda xowli ku socoto iyadoo laga duulayo xukuumadda cusub ee insha Allahu dhalan doonto ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre uu ka yahay madaxda. Isaguna halkan waa tuu yimid oo yaboh uu qabtay meesha ay gaarsiisantaha. Marka waxay ku tusaysaa in dadka Soomaaliyeed aysan arrintaas u kala harin. So far shala marka dadka waxaan u sheegnay 1,318,492 inay gacanteena soo gashay. Annaga kaash ahaan aan u helnay, cuntada kuma jirto, lacag ahaan, because lacagtaas muhiim ayay waxay u tahay dadka laba arrimoodba. Mid waa mide waa wax si deg dega $2,000 maanta aad ugu awoodid inaad intaasoo qoys ugu biyo dhaamisid, cunto deg degana aad ku siisa ayadoon meelo loo marin hay'ada ah. Waxay kale naga caawinaysaa meelaha aysan dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalkaba aysan ka talin in ayadana lacagta si deg dega loo gaarsiiyo. Waxay kale naga caawinaysaa meelaha go'doonsan oonan raashin loo marin karin waddooyinka, ayadana in si deg deg aan u gaar. Marka lacagtu mar walba waxay noo tahay muhiim bay waxay ka tahay raashinka maraakiibta lagu keeno. Lacagahaas waxaan qaybinay oo gacanteena ka baxay oon u qaybinay $935,000 oo lacagtaas ka mid ahaan qaybinay. 370 iyo dhowr kun baa hadda gacanteena ku jirto. Lacagta aan filaynay oon ka lacagaha waxay ka kala yimideen sida aan sheegnay dowladda federaalka ah $623,988 aan ka helnay. Jaamacat Alcarab 91,800 iyo waxayna sii $35. Lacag badan hadda waa noogu dhiman tahay. Dadka Soomaaliyeed oo aan aad u aaminsanahay inay dad deeqsiyaala yihiin oonan u kala harin gurmadka abaarahan, laakiin la soo daahay kaalmadoodii, haddana is-abaabul xooggan ka galay, qurba joogba ha u badnaadaane, $565,858 ayay na soo gaarsiiyeen lacag u dhiganto. Waana lacagaha hadda labadii isbuucoo la soo dhaafay xooliga u soo bilowday, awalna gaabiska ahay oon aad u aaminsannahay hadda qurba joogta ama Faransa ha joogaano, Ingiriiska ha joogaano, Norway ha joog, Yurub oo dhan, North America oo dhan, qof walba waxay leedahay 100,000 aan hayaa, nus milyan aan hayaa, 40,000 aan hayaa, beri xaggeen soo dhiga, xaggeen marsiiya. Dabcan caqabadaha haysta ayagan lacag wareejinta laftirkeedu marxaladii xaalada ku ku heersanaa jiraan.
Waa dhib badan. Waay.
Waxaan filayno rabaa inaan ku soo ka dhaho wax lacagta noo yaboohan oon sugayno marka taas laga jaro waa $21,435,840 waay aan rajeynayna haa.
Oo haddaa rajaynaysaan inaad heshaan?
Haddaan lacagahan helno intaysan.
Xaggee ka rajaynaysaan lacagta intaas leedahay?
Okay, aada u mahadsan tahay. 10 milyan dowladdan ka rajeynaynaa, waa lacagihii canshuuraadka iyo baasaboorada dekedaha la saaray waaye oon sugayno shaqaalaha dowladda. Shala shaqaalaha dowladda way arkeen lacaga ka maqan lacagihii ay fili jireen markii mushaarka shala la siiyey, lacagahaasaa loola haray 19,000 iyo xoogaa baa shala laga jaray oo shaqaalaha dowladda aan rajeynayna inaan si dhaqsi ugala soo warin akoonkooda. Waana Ilaahayna mataqaana ha ka jazeeyo ayagoo iska dhiban inay walaalahooda ay qeyb ay u ogolaadeen. $3 milyan waxaan ka filaynaa, yani waxaan ka filaynaa dadweynaha Soomaalida ka filaynaa. Waxaan ka filaynaa soo qurbi joogtaan ka filaynaa. 1.5 milyan waxaan ka filaynaa lacag u dhiganto dadka Soomaalida gudaha iyo boohyada aan ka warbaahinta markasta aan kala hadalno. Lacagahan markii la isku daray waxay noqonayaan dhowr iyo 20 milyan. Waxaana garab socda dabcan lacagihii 825 milyan aheedee bulshada caalamku ay ballan qaado oo 482 ka mid ah ay haayaan Qaramada Midoobe hadda oo soo xirootay. Marka waxaan rabnaa in sanadkan isku jaangoyn ay ka dhacdo.
Waxa aan helayno iyo wax caalamka ka imaanayo iyo dabcan hadalkaasna dib aan u dhiganayaa sida loo
Waa gelayna. Wasiirkaan u imaanaya. Wasiir, soo dhawow, afhayeenka guddigana waa tahay. Bal haddaad deegaanada adigu aad si gaara xoogga u saarto, meelaha ugu daran ilaa hadda aad heleysaan xogtooda, dhulku dee meel kasta horta way ka jirtaa sida la sheegay. Goobaha ugu daran waa xaggee? Sidoo kaleeto waxyaabaha ugu daran ee hadda taagan waa maxay? Ma baahiba, ma cuduraa, ma biyo la'aanba, maxay tahay? Bal haddaad sawir ka bixiso xogta aad ka soo ururiseen dhulka ballaaran ee abaaruhu ay ka jiraan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, ugu horeeyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo xaqiiqdii dadaal badan ka geystay sidii howlahan abaaraha gurmadka ah ama gurmadka abaaraha loogu talagalay loo riixi lahaa oo wax badan looga qaban lahaa. Haddaan usoo laabto su-aashaada jawaabteeda, waxa waaye, waxaad og tahay sida hadda Yaxye uu sheegay, abaartan shalay maanta ma bilaabana, mudday soo socotay. Waxay kasoo bilaabatay Somaliland iyo Puntland, maantana waxay joogtaa dhammaan meel kastoo Soomaali ay degan tahay, xataa kalanka shanaad iyo waxay gaartay iyo Kenya ay gaartay. Dabcan haddaan ka hadlo marka dhibaatooyinka hadda meelaha ay ugu saameynta badan yihiin, abaartu si kasto meel kasto oo Soomaaliya kamid ah bay saameysay. Hase yeeshee hadda maanta waqti xaadirkan la joogo, abaarihii iyo cuduradii xoogaa way kala daran yihiin. Sida xogayaha uu sheegay waxaa jirtay, ama guddoomiyaha uu sheegay, waxaa jirtay markii abaaruhu ay dhaceen dadaal badan baa la sameeyey. Soomaaliya ganacsatadeedii iyo dadkii aqoon-yahankeedii iyo waxgaradkeedii, cumaaudiinkeedii waxay u kaceen in dadka Soomaaliyeed dhibaatada gaartay si loo kala meel kasto, hadday dowlad goboleed ahaan lahayd, cid walba waxay u kacday sidii dadkaasi loogu gurman lahaa. Xaqiiqdii ma wada kaafin karin, maadaama abaaruhu diyaargarow hore oo farsamo hore oo dowladeed aanay sijin jirin. Ma dhici karto wuxuu dhan in maaragtay la qabto, wax laga qabto, laakiin dadaal badan la sameeyey waxay yareysay xoogaa culeyskii tirada badnaayo dadku ay qabeen, waa ka yareysay. Hase yeeshee taas waxaa kasii dowladdii guddiga gurmadka qaran abaaraha marka la sameeyeyna halgan badan uu sameeyey oo riboodka hadda lagu siinayay uu ka mid yahay. Hase yeeshee dhibaatada waxay kasii dartay markii baalka shuban biyoodka la yihahdo uu dilaacay. Awel waxaa lala tacaalaya waxay ahayd biyihii, biyo dhaamintii iyo maaragtay in la helo raashiin. Deegaamadu way kala daran yihiin. Meelaha qaarkood raashin iyo waxbaa yaalay, waxbaa la heli karay, keedaa jiray. Meelaha qaarna biyo la-aan baa jirtay. Sidii loola tacaamulayay biyo la-aantii iyo raashin la-aantii, waxaa dhacday baa la yihahdo shuban biyood oo xaqiiqdii ilaa hadda dhakhaatiirtu aysan officially aysan soo saarin oo daacunna aysan ugu dhawaaqin inuu yahay oo koleer baalka la dhihi jiray, laakiin dadku si safmara u galayo. Kaasa hadda ugu daran oo dhibaatada ugu daran ee maaragtay shacabka Soomaaliyeed haysta ugu horeeyo. Tusaale ahaan barnaamijkaasi wuxuu si gaara ugu badan yahay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hadda shanta magaalo ama shanta degmo magaalada Baydhabo gobolka Bay hoos yimaada, shantaba waa affected. Waxaa u hadda Diinsoor ugu dambeysay, ayadana labadii maalmood oo hadda lasoo dhaafay uu saameeyey oo maaragtay dhimasho iyo maaragtay bukaana laga soo sheegaya. Sidoo kale Bakool waa wada saameeyey, meel degmada Tiyeeglow la yiraahdo laftirkeeda ugu dambeysay, iyada laftirkeeda waa saameeyey. Sidoo kale Shabeellaha Hoose, Walweyn iyo maaragtay eriyadan Gandarshe oo hadda maaragtay magaalada marka laftirkiisa uu saameeyey. Sidoo kale gobolada dhexe wuxuu saameeyey ama Galmudug wuxuu saameeyey magaalada Cadaado oo shalay riboodka naga soo gaaraya oo ah mid aada u naxdin badan oo xaqiiqdii wixii la filayay ama xaalad sida loo malinayay si ka daran ah. Waxaa kaloo sidaas si ka daran isaga laftirkiisa uu saameyn gaara ugu yeeshay magaalada Garbaharey oo ayadana gobolka Gedo ka tirsan oo Jubbaland ah, halkaas oo ayadana la sheegay wararka hadda warbixinada ugu dambeysay ay noo tilmaamayeen in dad ay u dhinteen oo tiro badan laftirkooda. Marka xaqiiqdii waxaad moodaa sida xogeeyaha uu sheegay, Doctor Yaxya uu sheegay, baahida jirta hadday ahaan lahayd daawo gaarsiin, hadday ahaan lahayd biyo dhaamin, hadday ahaan lahayd raashiin iyo resourciga ama waxa lahaayo ayaa kala badan. Wuxuu ku socdaa shuban biyoodka, wuxuu ku socdaa xawli aan caadi ahayn uu ku socdaa. Baahidii iyo biyo dhaamintii, biyo la-aantiina weli meeshay joogta. Taas marka waxay keentay in waxa la qabanayo la arki waayo, ay dadku arki waayaan, oo waxa la qabanayo ay noqdaan wax yar.
Maxaa yeele haddana Soomaalida taariikhiyan dadka Soomaaliyeed waa dad isu gurmada oo dhibaatada ka jawaaba. Hase yeeshee dhibaatadan waxaa waaye maadaama dad qof kasta meeshiisa ay ku qabatay abaartu, maadaama qof kasta abaartu halkiisa ay ku qabatay, nin walba guntigaa lagu dhegan yahay, meesha ugu dhow buu maaragtay dadaalka bilaabay uu ku bixinaya.
Ayo wuxuu bixin kara ku bixinaya.
Midaan guud oo Soomaaliyeed waa mid dhexoo la isugu yimi. Taasa waxay keentay marka in baahida ama gurmadka oo sidaan xawliga ku socda, oo hadda lacagta la sheegaya waa 1,500,000 ku dhowaad waay, lacag yar ma ah. Lacagahaas sida loo bixiyey kolley waxaa kuu sheegi doona, kuu sharaxi doona guddoomiyaha, kuu sharaxi doona haddii Ilaahay idmo.
Haddaan geli doonaa.
Marka meelaha hadda ugu daran, hadda waxaa ugu daran A B bay kala yihiin.
Marka waxa ugu daran dadka hayaa waa shuban biyoodka,
Kow waxaa ah shuban biyood, laba waxaa ah biyo la-aanta, saddex waxaa ah raashin la-aanta.
xanuunada iyo jirooyinka. Way Doctor Yaxya u imaanaya. Doctor Yaxya, dadku waxay aada isku weydiinayaan, tusaale ahaan meelaha qaarkood ugu daran ee dadku ay ku dhibaataysan yihiin magaalooyinka waaweyn maaha, waa dhulka fogfog iyo baadiyaha iyo tuulooyinka. Meelaha qaarkood sidaad sheegtay dowladda iyo dowlad goboleedyada xubnaha oo kama taliyaan, kooxo kala duwan baa ka taliya. Farsamo ahaan maxaad isticmaashaan, dariiqoodii noocee aad isticmaashaan si dadka aad u gaartaan? Ma jiraan meelo aysan aan laydin ogolayn ama aadnan gaari karin inaad gaartaan? Maxaad isticmaashaan? Ma diyaaradaad isticmaashaan? Ma gaadiid baad isticmaashaan? Ma lacag kaashaha dadka u dirtaan? Sidee dadka ku gaartaan?
Waa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Waana mas'alo dadkao dhan ayna weydiinayaan oo lacagaha ku deeqaayo, waayo dalka qaybo badan oo ka mid ah dowladda heer deegaan kama taliso ama ma geli kartaba ama meel loo maro male. Marka hadda tusaale haddaan kusoo qaato deegaanka Faxfaxdhuun iyo waxaa ku go'doomay dad tiro badan oo meeshaas daaqsin u doontay oo degmooyinka kala gedisan oo deegaankaas ka hayaamay si ay xoolahooda baad ugu helaan. Marka dhulkaas dhul waa hawda, meelaha ugu dhowo biyaha ay ka dhaansan karaana 130 ilaa 150 kilomitr ay u jiraan. Booyadii laga keenayo Kenya dhexdeeda, Ceel Waaqi meelahaas ama dhankan Baar Dheere iyo laga qaadayo, waxay lacagteedu ay tahay $430 ilaa $450. Laba waana booyad oo 50 litar qaada tusaale ahaan. Marka yani ma fududo sidii dadkina way baaba'ayaan. Marka tusaale ahaan guddigoo kale qoondaan leenahay gooni ah oo toosaan dadkaas u gaarnaa. Dadka meelaha ku go'dooma ama meelaha shuban biyood ka dhaco qoondo goonihan u leenahay oo waxay noogu qoran tahay habraaca qaybinta deeqaha la helo sharci ahaa aan samayn. Marka taasoo kale marka waxaan sameynaa xeeladaan isticmaalnaa aan halkan ka sheegi doonin oo dadkaas lagu gaarayo. Sidoo kale guddiyada heer deegaan ee ka jiro, annagu guddi qaran ahaan waxaan la shaqeynaa guddiyada heer dowlad goboleed, ayaguna waxay la shaqeeyaan guddiyada heer degmo. Saasaan isugu xirana riboorada iyo sidaan u kala qaadano. Lacagta markii aan bixinayno codsiyaa ka imaanaya degmada, wuxuu imaanaa gobolka, annagoo noo imaanaa, jawaabaan ka bixinaynaa, waxay noo soo celinayaan xogtii wixii lagu bixiyey iyo cidda la siiyey siday u tagtay. Markaas waa laysaga baahan yahay lacagaan haynaa amaano ah cidda ay gaartay. Dadka Soomaalida waxay u barteen wixii in meel dhex lagu lunsado. Marka ma fududo arrintaasna hadda warbaahinta kama sheegaya, laakiin dadka meel kasta ay joogaan, degmo kastoo Soomaaliya ka mid a dhaqaalaheeda waaba loo gooyaaba.
Laakiin waa la hubaa meel kasta inay gaartaan.
Kasoo qaata hadda haddii aan siina 300,000 dowlad goboleed X, 300,000 waxaan ka rabnaa waajib ah inay u qaybiso deegaanada si siman. Kala darnaanshiyo annagaa lacagta si toos u qaybinay, laakiin wax lacagta la siiyey waa inay u qaybisaa. Way jirtaa caqabada naga haysto dadka, waa ogtaa dadka Soomaali meelay wada degaan, meelaha ay wada degaan baa marka waxaa ka jiro caqabadaha annagaa ku badan iyo annaga gooniha naloo sii annagaa u dirsanayn. Lacagta markii degmadaasi dowlad goboleedka aysan geli karin, waxay kusoo noqonaysaa dadkii deegaankaas u dhashay. Lacagta marka ayagaa qaybsanaya, lacagtay qaybsanayaan marka isku qabsadaan oo waxaa ka dhaco dib u dhacaa ka dhaco, laakiin uun haddana waxba marka dambe way gaartay.
Waay, intaan isla taas ka gudbin, waxaa laga yaabaa Doctor Yaxya dad badan inay jeclaan lahaayeen inay ogaadaan ugu yaraan qiyaas inay jirto lacag intee la-eg bay u baahan yihiin dadkaas Soomaalida aad sheegteen hadda tiradooda ay sii kordhayso, haddana 6 milyan in ka badan maraya, iyo xoolaha iyo waxay haystaan in la badbaadiyo. Qiyaas ma jirta aada og tihiin labada bilood oo roobka ka dhiman ama sidii la rajeynayo intii kaleeto rabta ha qaadatee, lacag aad taqaaniin oo leedihiin dadka Soomaaliyeed si ay u gartaan waxay bixinayaan, ma 20% ay awoodaan, ma 30, ma 50 ay awoodaan? Qiyaas ma ka samayseen baahida waxa lagu daboolay?
Aada umahadsanta, waana su-aal cilmi ah. Meeshaas horta waxaan kasoo qaadnaa laba arrimoodaan rabaa inaan xoogaa bayaaniyo. Mid waxaa waaye qofka dhibanaha ah oo nolosha noocaas ku jiro imise ayuu ku noolaan karaa maalintii. Waxaan kasoo qaadnay $3. Marka waxaa lagu dhufanayaa dadka tabaalaysan kuwooda haddana ugu sii nugul. Meeshaas marka waxaan u baahannahay si noloshaas loo xasiliyo In maalintii la helo 1,800,000. Sida u kala darin hadhow marka ama dawaqaar ha lagu siiyo 1,800,000 maalintii markii la helo ayaa waxaan gaaraynaa break even point, meel dadkaas noloshoodii Laga hadli karaan gaaraynaa.
Laga hadli karo.
Taas marka laga soo tago, dadku waa u kala nugul yihiin haddana ayagoo dhibaatadii wada haysato oo yani aysan cid hadda cid ka daran aysan jirin, ayaa haddana kala nuglaashihii haddana dhibaataa sidii wasiir Sate sheegoo kale.
Waa saas.
Dadkii hadda webigan ka soo qaata Shabeelle markuu guray, waxaan ogaanay dadka deegaanada ku teedsan webiga ah inaysan u diyaar garaysnayn biyo qabatino, inaysan lahayn meelay biyo ku shubtaan, xataa caag ma haystaan ay biyo ku shubtaan. Dadkii marka 10 maalmood gudahood marka webigii la waayay, wayba u dhamaataba.
Waa dhintay waa.
Waxaa laga yaabaa qofka lamidkaa ee maanta degan Dhuusamareeb inuu tuulada u jirto 40 kilomitr inuu ka duwan yaho, wax u diyaarsan yihiin qaab uu wax haddii marka roob yimaado markuu biyo inuu biyo soo dhaansada meesha ku shubto.
Agab uu ku talagalay
Marka kala nuglaashihaas aaday waxay u keentay dhibay u keentay. Sidoo kale waxaan ogaanay dadka xoololeyda ah iyo kuwa beeraleyda inay u kala nugul yihiin. Qofka beer xoololeyda ah xoolihiisii waa la guuraa, waa gadanaa, meel meesha ka roon la aadaa, waa ku dhaqanaa, waa socona.
Waa soconaya.
Qofkii beeraleyda ahaa beertii mar haddii la waayey, asagii iyo beertii isku meelay martaqaanaa ay ku dhamaanayaan.
Ayay imanayaan.
Marka ayadana waxay keentay caqabaday keentay. Marka lacagta sababtaas waxaan u leenahay lacagta kaashka ah ee guddiga qaran ee gurmadka abaaraha soo gaaraysana ku talagal, lacagaha hay-adaha caalamiga lasoo marsiinayna ku talagal, kuwa traditionalka aan ahayn oo looga barta deeqaha Soomaaliya inay la dul taagnaadaanna waxayna soo gaarsiiyaan sidaa la socotid raashin ay ugu bixiyaan. Marka waa bilateral arrintaasi, dowladka dowlad ayaa leesu caawiya, marna dadka dadaa leesu caawiya.
Ayay ku timaada.
Annaga marka mid meel aan ka tagno ma jirto. Dowladka dowladna haddeera waxaa la sugayaa maraakiibta hadda uun kolley nagu soo fool leh oo Soomaaliya inay soo gasho la rabo. Taasi waa dowladka dowlad, ayagana way soo daaheen. Arrinta gugaan oo imaanaya, Ilaahay ma qadare haddii guga uu baaqdo oo Ilaahay bisha Abriil dhexdeeda Ilaahay looga bartay inuuna siiyo ama ka horba, waxa waaye hadduu baaqdo waxaa ka dhalanayso masiino rabbaaniya oo halisteeda leh oo dadka Soomaaliyeed nambarada hadda aan ka hadlayna iyo waxaan ka hadlayna ay noqonayaan taariikhda Soomaaliyeed qarnigii 18aad u dambaysa la leeyahay. Abaartii daba dheer iyo waxaas waxay noqonayaan dadku tiradan xataa maysan dhamayn. Ma taqaannaa baahida nololeed ay hadda qabaan maysan qabin. Waktigan qarnigii 21aad ku jirnaa, baahida dadku tii hore way ka ballaarantaa. Dadkuna waktigaas way ku afar jibaarmeen ama saddex jibaarmeen ugu yaraan sida la ogyahay. Marka isku ma ahan duruuf.
Waa isbarbar dhigi doonaa labada abaarood.
Ha, marka Ilaahay ma keeno marka in ay baaqato. Hadday timaado haddana xataa hadday timaado arrintaasna ayadana waxay u baahan tahay 3 biloodaad.
Waa arrin kaleeto.
Haddana waxaa u baahan tahay inaad dadkii roobkii da'ay wixii Ilaahay ka siiyey inay helaan. Haddana waxaa u baahan tahay 3 bilood iyo 4 bilood inaad sugtid.
Waay.
Caqabada kaloo ayadana meesha ku jirto in laga fikira ayadana u baahan, dadkan maxay dhaqanayaan? Xoolihii waa baaba'een.
Waa u soo socda, Doctor Yaxya. Waa arrimo muhiim oo dabcan xataa haddii roob yimaado iyo sida looga faa'iidaysto. Waa aragnaa dhowr sano kasta ayay abaarahaani dhacaan, laakiin inta aanan ka gudbin wasiir Sakaan rabaa inaan weydiiyo. Wasiir, si gaar ah sida laga hadlay deegaanada qaarkood markaad fiirisid sanadihii la soo dhaafay 2011kiina iyo kuwa ka sii horreeyana waa la xusuustaa. Waxaad moodaa deegaanada qaarna markay abaaruhu yimaadaan iyadoo dhibka la isla qabo oo dadku ay dhibka isla qabaan, deegaanada qaarna inay ku ekaato in xoolaha iyo maaragtay beeraha iyo dhibaata ay ka gaarto, deegaanada gaarna qaarna markiiba ay dadkii ay dhimanayaan marka ama cudurro ay dhacaan ama dhibaata ay dhacdo. Koonfur Galbeed oo kale waxaa la soo wariyey ilaa hadda inay tahay meesha ugu badan dhimashada. Marka sida kolley idinka xogta haya, laakiin sida hay-adaha ay qorayaan in dad dhowr maarata 100 dad ka badan inay xanuunka shuban biyoodka u dhinteen. Sababtu maxay tahay? Welibana la leeyahay waa looga horreeyey saameynta abaartan Koonfur Galbeed markaad Somaliland oo kale barbar dhigtay ama Puntland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su'aal aada u muhiimsan. Dabcan horta abaarta Soomaaliya siyaabo kala bedelan bay u jirtay, waa jirtay guud ahaanteed, because dhowrkii sano oo la soo dhaafay roobku mar kastaba Soomaaliya inta badan waa ku yaraayeen. Sida gobolka Bakool oo kale dhibaatada dhulkaas laga sheegayo la qabaa oo roobku waa ku yaraa. Haddaan u soo laabto su'aashaada, dadku dhimashada sababta ay ugu badanayso dhulkan, dadkan saad ku warqabtid waxay isticmaalaan warar, waxay isticmaalaan warar biyo lagu biyaha roobka markuu yimaado lagu keydiyo ay jiro. Dadku waxay isticmaalaan beer falato waaye. Beerta markii la falo waxaa lagu keydiyaa bakhaaro.
Ayaa lagu keediyaa. Qofka wuxuu ku xisaabtamaa marka jadwalkiisa caadiga ah, wuxuu ku xisaabtamaa roobka roob. 3 bilood jilaal waaye, 3 bilood roobaa daayo deer waaye, 3 bilood maaragtay waxaa lagu jiraa jiilaala la yihahdaa isagana, 3 bilood kalena waxaa maarata waxaa lagu jiraa guwiyaa lagu jiraa, 3 bilood oo beer la falaayo, la diyaarinayo, la bixinayo, 3 bilood oo la nasanayo, 3 bilood oo roob imaanayo, 3 bilood la nasanayo, saas waay. Marka waa jadwal isku xiran oo tan lagu gaarayo midda kale. Markay timaado marka biyo la-aan inay dhacdo, dadkan waxay ku maadaama ay ku xisaabtamayaan roob soo socda, inta badan difaac, qorshe difaaceed ma jiro oo lagu sii talagalayo keeda oo abaar loogu sii talagalayo ma jirto. Maalintii biyahaasi ay dhammaadaan, ninkan keydkiisu waxay ku jira bakhaar ayuu ku jiraa, wuxuu doonanayaa biyo, biyahaas waama dhowo, ama wuxuu u baahnaanaa biyahaasi beec bay noqon doonaan oo ceelasha markii la tago biyay noqonayaan. Biyaha caagi 20 litrka, 20 litir qaadka wuxuu noqonayaa $1, $2 noqonaya. $2da keydka asaga uu haystay hadduu yidhaahdo waa gadaya oo biyaan ku raadsana, waxaa laga yaabaa wax bakaarta ugu maaratay ugu keydsanba inaysan dhammayn wax oo 10 maalmood, 20 maalmood oo biyo ku gato inaysan dhammayn, oo isla markiiba waxay noqonayaan, because qiimo badan ma laha lacagta raashinka keydka isaga u ah, qiimo macno leh kuma fadhiyo Soomaaliya ma joogo. Saas darteed haddii uu yidhaahdo inuu ilmihii ku arad bixiyo, dhar ugu gado, abaartii uga baxo, hadduu dowdo wax macno badan ma sameyn. Wuxuu ku qasban yahay marka inuu biyo doonto. Markuu familkii baxo, biyo doonto, keydkii wuxuu uga tegey halkii asaga uu joogay, si maalaa yacni uu ku baxa. Marka keydkaas waxba mana ma sameynayo.
Wuxuu haystaa
Waxaa laga yaabaa marka qofka 20 maalmood, hal bil gudaheeda, wixii keydkii uu lahaa inuu isla markiiba bil gudaheeda ay ku dhamaadaan, oo maxaa yeelay biyihii oo biyuhu soo dhaansanayay, keydkan waa yaryaraysanayay, meeshaanu joogay
Marka dadka beeraleyda ah baad ka hadlaysaa, beeraha ku tiirsan.
dadka beeraleydan ka hadlaya. Isla markii waxaa dhacaysa marka beertii markay wartii ay gurto, biyo doonasho bilaaba, wuu baxaya. Markuu baxo, wax horay ninkan xoolihiis wuu wataa, ilan hore usii baxa kan, laakiin wuxuu hore usii qaata ma laho, keligiisuu baxaya. Meeshuu tago abaarta ja waa u bilaabatay. Meesha gurigii markuu kasoo tago, meeshuu tagay waaba ceyr ku bilaabay halkaas oo maarata abaarta meesha uga bilaabatay.
Waa ceyr, halkaas ceyr ku yahay.
2 maalmood, 3 maalmood, isbuuc markuu meeshaas joogana, waxa ugu horreeya uu heli karo wax kaalmo Soomaali ay la soo gaarto uu noqon doona. Haddii intaas waayona, magaalada kale u dhow u aadaya dhexduuba maarata uu ku dhimanayo.
Ayaa xaaladiisa ku
Maxaa yeele gaadiid fiicanna ma qabaan oo maarata ay ku gurma, ay maarata ay ku guuraan. Marka farqiga u dhexeeya 80% dadka deegaanadaas Koonfur Galbeed ku noolna waa dad beer falata ah, beerahay fashaan. That's why marka mechanismka matalan oo kale gobollada hadda uu sheegay saaxiibkay xogaa, maadaama marka horeba biyuhu ay ku yaraayeen, waxay kusii talagaleen berkadaa jiro.
ku talagalay
Hadda gargaarka la sameynayo oo kale markay timaado laisbarbardhig, matalan oo kale gobollada dhexe iyo maaragtay Puntland iyo dhulkaas marka la aadayo, matalan Galmudug iyo Puntland markii la aado, qofka familkiiba waxaa laga yaabaa dhowrkii qoys inay berkad leeyihiin, berkadaas biyaha loogu dhaamin 2 maalmood, 3 maalmood, 5 maalmood, 7 ay ku baxaan inta. Laakiin markii biyo dhaamin la sameynayo, keedkii ma jiro, berkadii ma jirto, wax lagu waxay noqonaysaa godaa la qodaya, bacaa lagu baca la dhigaa, bacaa shubaa.
meeshii loogu shubi lahaa mala
Qofka marka hal jirgaanuu wataa ama laba jirgaan oo 20 qaada oo uusan qaadi karin, xataa intuu qaado meeshii ma geyn karo.
ma geyn karo keligii.
Marka waxa uu ku qasban yahay labada caag inuu inta qaato, asagoo dhexda loo fadhiisanayo, markuu tagana biyo cabitaan lay ku baxdo. Waxaa kaloo ugu badan hadda dhibaatada shuban biyoodka keenaya, annaga inkastoo aan dhakhtar ahayn, dhakhaatiirtuna aysan go-aan ka soo saar, laakiin waxaa ugu badan ee keenaya waxaa waaye biyaha la isticmaalaya kamid ah. Ceelal badanaa ku yaalay dhulkaas ku yaalo, laakiin ceelashaas badanaa lama isticmaalo. Markii saan oo kale ay dhacdo, ceelashaa lagu xoomaya, biyihii oo muddo badan aan la isticmaalin oo kale waxay keenayaan marka isla markii biyaha ninkan wuxuu cabaya biyo xareeda, biyaha ceelka waa ka bedelan yihiin, biyo isdhaafa dhaca isla markiiba.
Ayaa
Biyahaas ceelasha isagoo barteen biyaha xareeda cabayay, markuu tago biyahan horta maba cabi karaba. Markuu biyahaas uu bilaabo maalmo u cabana, waxaa ku dhacaya wax la yihahdo shubankii iyo parasite baa ku kacay markaas.
shubankii jiradii waa ku dhacay. Aan ku weydiiyey intaan Yaxyo u noqonin, haddaan tusaale ahaan 2011-kii fiirino, dad aad u fara badan baa gobolladaas ka soo cararay oo ka soo qaxay oo ay u suurto gashay in iyagoo nool ay magaalada Muqdisho yimaadaan, iyo gobollo kaleba dabcan dad ka yimid oo xeryihii waaweynaa ee Badbaado iyo ilaa hadda Rajo iyo magaalada Muqdisho ku yaalla loo sameeyey iyo Allayaasir iyo xeryaha lamidka ahaa.
Iyo Aala Yaasir.
Hadda waxaa laleeyahay xitaa dad badan uma suurtagelayso inay sidoo kale u yimaadaan iyadoo dhibaatadiina ay jirto. Ma saasay sax u taho? Ma dadka mayaanay imaanaynin? Haddaynan imaanaynina sababtu maxay tahay?
Xaqiiqdii aad baad umahadsan tahay. Horta abaartii 2011-ka iyo abaartan hadda jirtahay, waxaad moodaa wax badan inay kala bedel yihiin oo abaartan inay daran tahay ad moodaa. Maxaa yeelay abaartii hore 2011-kii area ku badnayd, Soomaali oo dhan meeshay ku gurmatay oo dagaal badan ku gelisay. Laakiin hadda abaarta dhulkii laga soo gurminaya kasoo bilaabatay. Soomaali dibadda joogto, dal iyo dibad joogto, waxaa laga yaabaa hal sano 2 sano ka hor ayay waxay la tacaalayeen abaar. Middan hadda 11-kii waxay uga bedelan tahay dhinaca gurmadka marka la yidhaahdo. Hadday annaga Koonfur Galbeed marka la yihahdo, aniga Koonfur Galbeed haddaan ka hadlo, Koonfur Galbeed annaga hadday fiican tahay oo 2011-ka dhulka dhan caraga Shabaab haystay. Dadku waxa waaye meesha keliya ay wax ku heli karaan inay Muqdisho yimaadaan ay ahayd, halkaasay ku baaba'ayeen xerooyinkii waaweynaa. Marka dadku markay imaanayeen dad muddo badan soo dhammaaday, 17 maalmood, 20 maalmood soo dhaqaajinaya oo soo socdaba. Hadda laakiin waxay kaga bedelan tahay taasi, dowlad goboleedkiibaa u istaagay, shacabkii Soomaaliyeed oo deegaanka u istaagay, ganacsatadii baa istaagtay, biyo dhaaminaa loo sameeyey, dadku dibudejinaa loo sameeyey. Xitaa dadkii tuulooyinka ka soo qaxay oo meelaha oo baadiyaha ka soo qaxay, matalan oo kale magaalada ugu dhow ayay yimaadeen, waxaa loogu sameeyey dibudejin, biyo dhaaminaa loo sameynayo, raashina loo sameynayo. Taas waxay saamaxday maanta in xataa hay-adihii laftirkooda gargaarka sameynayay inay halkooda ka gaaraan oo ay
Marka baahi ma jirta, sabab ma jirta u soo qaxaan?
Cuduradan deg baahi way jirtaa, laakiin farsamadii daraad oo 2011-ka ahayd oo dadkoo dhan inay Muqdisho yimaadaan ahayd way ka bedelan tahay maanta. Baydhabo ay gargaar ku heli karaan, Diinsoor ay gargaar ku heli karaan, Xudur ay gargaar ku heli karaan, halkoodaa lagu gaarsiin karaa. Taasna waa farsamada ugu fiican, maxaa yeelay dadka hadda inta abaartu gaartay hadday hadda inta soo baxaan oo Xamar ay wax kusoo raadsan lahayn, dhibaatada maanta hadda joogto way ka badan lahayd. Midda kale, sida hadda khibradda aan kusoo baranay oo hay-adaha laftirkooda iyo dadkii arrimihii abaarihi ka shaqeeya in badan hadda ay talahaan kusoo jeedinayaan inaan dadku meel laisugu keenin. Dadku haddii meel laisugu keeno, xaryo la sameeyo, waxaa imaanayo dadka ninka meesha ugu dambeysa joogana haradaasu kusoo jiidanaa. Meesha waxay noqonaysaa maaragtay meelo oo dhibaatada ay meesha hadda jirta ay kasii baabeeyso.
Waa saas.
Ani waxaan isleeyahay hadda gargaarka hadda aan haysano, haddii gargaar ku filan la helo, deegaanada dadka hadda ay joogaan la gaarsiiyo, aad bay maaragtay arrintaas wax u sameey maaragtay, because maxaa yeelay dhibaatada hadda ugu badan ee Koonfur Galbeed loogu soo warinayo ma ahan baahi iyo biyo la-aan dhibaatada heerkan gaarsiisay, laakiin iyadoo tii jirtayba waxaa siyaado ku noqday shuban biyoodkii.
Waay. Hawsha biyoodka. Waay, Doctor Yaxye, waxaa aada looga hadlayaa dabcan dadka iyo badbaadadiisa, laakiin dadku dee nolol bay leeyihiin, waxbay ku tiirsan yihiin. Beeraha haba la joogo, waxaa laga yaaba haddii roob yimaado, Ilahi subxana watacaala roob keeno, inay markiiba iska soo baxaan. Laakiin dadka xoololeyda ah oo la sheegay in dadka Soomaalida dadka ugu badan yihiin, xoolahoodiina way dhammaanayaan. Waxaa la badbaadinaya, loo gurmanaya, xooluhu ma ku jiraan?
Su-aal fiican waaye, laakiin intaan su-aashaada ka jawaabin tan, wasiir Cabdiraxmaan raba inaan kelima ka dhaho oo ah arrintaas shuban biyoodka oo beryahan dadku ay aada ula il daran yihiin, gaar ahaan Baay, Bakool, Gedo iyo waa runtii Garbaharey iyo Cadaado, runtii 3 isbuuc oo lasoo dhaafay dhibaato ka haysatay, iyo sidoo kale meelo badan oo kamid ah Somaliland ayay saameysay.
Waay.
Puntland sidoo kale meel horta shuban biyood uusan ka jirin laftigeeda ma laha, laakiin baaxadda waaye. Waxaa laga yaabaa Qansax Dheere in dadku ay magaalada iyo weliba adeega caafimaad lahayn inay 300 oo qofood ay usoo dhaceen inay saaka joogaan. Marka baaxaddiyaa kala weyn, laakiin inta badan dalku wuu ka jiraa. Afgooydaa noo dhow ka jiraa, Balcad uu ka jiraa, Wanlaweyn uu ka jiraa, markuu ka jiraa, meeluu dhaafa shuban biyood ma jirto. Cimilada laftigeedu qaybay ka tahay, nood biyaha kaliya iyo waxay cunayaan ma tabardarida laftikooda dadka ay qabaan qaybay ka tahay, maadaama dadka aysan cuntaba haysanba. Laakiin waxaan rabaa meesha inaan sheego, ma ahan kaliya abaar. Waxaa cilada ugu weyn ay tahay adeegyada caafimaad oonan laga heli karin meelaha dadka ay ku baaba'ayaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa markii shubanka biyoodka uu bilaabanaya ugu horeysa, meelihii ugu horreeya Gedaa kamid aheeday, waxaa la yaab lahayday kartoon faleeba ah oo $13 joogo oo badbaadin kara qof iyo labo ayaa loo dad badan hal maalina. Waxaan xusuustaa Gedo iyo deegaanada ku xeeran ay waxay ku dhinteen 47 qofood. Waxaa weeyaan waa 47 kartoon oo $13 lagu dhiftay iyo dhowr kalkaaliye. Marka annaga maba u diyaarsaninba dhibaatada waxaa sii badinayo Adeegyada caafimaad ayaanba jirinba bataatanba. Taasi marka waxay keentay waxaan maanta ka hadlayna inaan ka hadalno. Waxaan wax badan oo ka mid a duruufahan iyo masiibadan dhacday ayaa waxa ugu weyn ah, laakiin waxaan qayb weyn kasii cayaarayo adeegyadaas oon la heli karin. Taadii markaan u imaado xoolaha, hay-adaha Qaramada Midoobay runtii la tacaalayaan daweyntooda iyo arrintaas. Annaga ma ahan qaybaha aan hadda aan ka guddi ahaan aan ka shaqeynayna kamid maaha. Annaga qaydada aan ku shaqeynayna waxaa weeyaan abaaraha dadka ay saameeyeen, dadka iyo sida loogu heli lahaa. Ko weliba waxaa noo ah biyo dhaamina noo ah. Waxaa Soomaaliya waxaa la yidhahdaa waxay ka mid tahay dalalka biyaha hoose markii laga hadlaa kuwooda ugu badan, haddana gobolada dhexe ayaa ugu sii badan markii la maabgaray ilahay amarkiisa oo ugu biyaha wanaagsan. Meelaha mustaqbalka waxay kamid tahay aada looga soo doonan doono biyaha, haddana dadkeena biyo la-aanay u dhimanayaan. Waxaan marka arkaynaa hadda dhulalkii oo dhulkan kasoo qaad Soomaaliya hadda la yaqaana kilinka shanaad loo yaqaana iyo maraan tagnay, waxaan soo aragnay xirfado la isticmaalo oo la maalgeliyey. Haddii ilah yidhi haddana guddiga qaran ee gurmadka qaran ee abaaraha, waxa ugu horeeyo oo aan ka shaqayn doono arrintan markii laga baxa waxa waaye in la helo hab lagu heli karo dadkan meelaha ay kusoo barakaceen iyo meelaha ay ka yimaadeen, iyo in lagu sameeyo qiimeyn biyo qabatooyin in la sameeyo. Xilliga roobku da-ayo maxaa biyo la qaban karaa? Webiga sidee looga faa'iideysan karaa? Badda xeebta ugu dheeraan leenaha Soomaaliya sidee looga faa'iideysan karaa? Marka hadda qalbiga waxaan ku haynaa in dadka la microfinance gareeyo. Kasoo qaad waxaa laga yaabaa qoyska inay ku filan tahay $5,000 hal qoys, $3,000 in lagu bilaabo. Kasoo qaad 30,000 oo qoys. Lacagaan hadda soo socdo Qaramada Midoobey ay bixinayso, ma abaarta bis soo gaara deeqbixiyaasha ay bixinaya, laakiin Qaramada Midoobey soo maraya, ma abaarta bisa looga faa'iidaysana? Annaga laftigeenu dhaqaalahana soo gaaraya, kan hadda soo gaaray iyo kan aan hayno iyo kan soo socdo, ma macnaha markii roob da'o ma halkaasi ku dhamaanay? 2 sano kadib miyaan intaan isugu nimaado stuudiyahan waxaan leenahay yaa dhintay, maxaa la sameeyaa?
Haddana abaar kalaa jirta.
Wixii dhacay way dhaceen, laakiin dadka Soomaaliyeed hadda waa inay ka fikiraan qaabka ay ula falgeli lahaayeen cimiladaas Ilaahay ku manaysta dhulkooda, oo labadii sano mar, saddexdii sano mar aan intaan isku nimaan aan ka sheekeynin arrimahaas.
Way isla taadaas intaadan ka bixin, Doctor Yaxyow, waxaa laga hadlayaa dadkii dabcan way cayroobayaan haddii xitaa roob yimaado. Waa haddana waa kaa goy adoo maray. Haddii roob yimaado xitaa qofkii cayroobay oon xoolaba haysan oo aan waxba u badbaadin noloshiisa oon xoolo ku tiirsanayd, waxaa laga yaabaa roobkii inuunan isaga qof ahaan waxba usoo maaragta usoo kordhinaynin.
Sax waay,
Waxaa kaloo dhinaca socota haddii roobka laftigiisu marka uu yimaado dadkii oo sidaas u nugul iyo xoolihii ay haysteen oo nugul oo maaragtay tabar daran oo aan roobka iska celi karin, roobab badan ay yimaadaan oo dhulka sida laga barta meelaha qaarkood roobab xoogle ay yimaadaan, iyadina waa arrin kale.
sax waay.
Maxaa ku talagala oo taas ka leedihin labadaas arrimood, qofka cayroobay aan waxba haysanin iyo laftigeeda sida dadku haddii roobabku ay yimaadaan laftigooda ay inta hartay ee jilicsan uga badbaadi karto?
Ha, runtii Cabdiraxmaan, su-aal fiican aadna weydiisay. 25 sano taariikhda Soomaaliya inta la ogyahay kadib ka bixitaankii dowladda militariga ahayd meesha, dalkan waxaa ka shaqeynaya hay-ada loo yaqaan hay-adaha ka shaqeeya gargaarka. Waxaa lagu bixiyey billions lacaga aa lagu bixiyey, waxayna looma jeeda maanta. 1992, 94, 96 wixii laga hadlayay ayaan maanta ka hadlaynaa ayagoo kasii foolxun. Marka waxaa wejigii reliefka ahay ayaa waxaan rabnaa qorshe ahaan in dowladda uga gudubto development. Dalkan haddaan mashaariic horumarineed loo helin, waxaan sheegaya waxaa annaga hadda saddex dal aan labadii sano lasoo dhaafay waxaan u tagnay qaabka waxaan maanta ka hadlayno sidii looga gaashaaman lahay. Laakiin program kastoo qurux badan oo la timaaday, fulintiisa iyo dhaqaalihiisa haddaadan haysanin waxba tari mayso. Bilmatal hadda programyadan hadda xasilinta loo yaqaan oo degmooyinka laga fulinayo ayaan qorshe ahaan ka fikiraynaa, wadnaa in laga dhex sameeyo barnaamijyo horumarineed oo dadkiiba degaan deganba inta la fiirsho qaabkii u nool yihiin. Imagine Warsheekhaa saaka waxaa loogu dhimanaa gaajo. Halkan waxay u jirtaa Warsheekh wax ka yar 15 kilomitr, 20 kilomitr. Marka haddii 30 kilomitr magaalaha baahi loogu dhimanayo, anagoo meeshaan fadhino, baddiina ay ma taqaannaa saaran tahay, Berigiina saaran yahay oo labadaba qofku dhinacan marka uu caracadu degan yahay, cara guduudii dhoobeyda waxay u jiraan, waxa dhan waxay isku jiraan 30 kilomitr dhan kasta ay u jirtaa ama 20 kilomitr.
Saaranta ceeb.
Qofkaasna gaajo u dhimanaya, wuxuu saaka kusoo qaxiyey duleedka Muqdisho. Waxaasi marka dee wax loo adkaysan kara maaha. Waxay u baahan tahay marka fikir qofkaas, qof in la nooleeyo meeshuu degan yahay, qorshe ku habaysan inta loo sameeyo la yihahdo: kalluumaysataa noqone, doontaanaad u baahan tahay, sidaan suuqaanaad geyne, arrintan microfinance, xoogaa idahaad u baahan tahay, xoogaa arigaad u baahan tahay. Xaqiiqa qoyskaas oo dhan $5,000 saaka hadday helaan way samato bixi karaan. Sidoo kale qoyska lamidkaa oo saaka Buuhood la joogo waa inaan ka fikirnaa ayagana abaartan kusoo noqotay iyo noloshan qaabka inta la weydiiyo dadka deegaankaas degan iyo dowladda Somaliland in la weydiiyo waaye qaabka dadkaas lagu noolayn karo iyo horumarinta la sameyo. Weliba waxaan aada ugu ammaanaya reer Somaliland, reer Puntlandba, qorshayaasha ay hadda isticmaalayaan iyo xogta ay dadka abaaraha qaabkay u saameeyeen uga diyaariyeen iyo sida ay rabaan inay uga baxaan. Tusaale ahaan dowladda Puntland markaan gaarsiinay, dowlad goboleedka Puntland markaan gaarsiinay 150,000 oo hadda ugu horeysay oo ay nagala wareegeen, waxay ku gateen 10 booyadood oo biyo dhaamina. 10 booyadood wax la taaban kara waa 10-kan booyadood biyo dhaaminaya, dhulkaana u dhaaminaya, waa dadka biyo la'aan hayso. Lacagta haddana hadda u wadnoon isbuucaan rabna inaan ku wareejino, waxaa laga yaaba haddana inay yidhahdaan 10 barkadood aan ku qodaynaa cuntadii iyo laakiin ayaga nasiib wanaag waxay haystaan dee hay'adihii ayaa ka howlgeli karo, deegaan ahaan nabadgelya ka jirto. Deegaanadii arrintaas aysan ka jirinna waa inaan ayadana aan si toosa qaabab kale iyo farsamo kale la galaa. Laakiin aamin, maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay inay ka baxdo xaaladda ay ku jirto, inay Ilaahay horta u tooba keento, Ilaahayna bariso si isku duuban. Intaas marka laga soo tagana siyaasiyan inay u heshiiso. Taas marka laga soo gudbaa waxaan la tacaali karnaa masiibooyinkan soo noqnoqonayo.
Nasiibooyinkan
Ma suuragalna maahan, dad loo taliyaana meesha ma joogaan. Dadkani waa dhowr iyo toban, 12 milyan oo 30% la leeyahay dalka dibaddiisa ku nool yihiin. 70%-kii soo hara haddii 60 ka mid a ayba dhulkii maanta ii sheegay ay dhimanayaan. Hadda waxaan ka hadlaynaa iska meel cidlaa, waxaan waxmaba hayna wax laysku qaysto iyo golaha wasiirada la sheegayo habeenii maalin dadka safka ay u galayaan xataa.
Waa meel cidla ah lagu waay.
Wax marxaladda maanta dalka uu maraayo waxay taagan tahay walaalkaaga badbaadi oo si dhaba uga fikir. Waxaana inaan ku ammaan rabaa dadka Soomaaliyeed, haddii dad jiro isu naxariisto waa ayaga, haddii dad jiro isu gurmado oo deeq isa siiyana waa ayaga, haddii dad jiro isdilo xataa oo haddana xabad isla dhacna waa ayaga, haddii dad jiro isneceb oo isxagxagto oo isxanto iswareeriyana waa ayaga. Si kasta markaad u fiirisidna wanaaggiina wuu ka muuqdaa, xumaantina way ka muuqataa.
Xumaantiina way waay.
Marka waa inaan ka guurno xumaantii, wanaag u guurno, wanaag inta dadka aan caawinaa.
Aan halkaa u dhammaano. Waaya, waxaan u imaanayaa wasiirka intaa dabcan qaybidda barnaamijkan waa soo gaarna. Wasiir, waxaa jirta arrin adduunka waa la hadlay, hadda dadka way dhimanayaan. Waxaad moodaa waxa ilaa hadda muuqda ee xoogooda aan arkaynahay waxa weeyaan kaalmooyinka dadka gudaha ka imaanayay. Halkan xogayihii gudaha Qaramada Midoobay baa yimid, hay'ado badana warbixina ka soo saaray, gargaar badan baa la ballan qaaday. Waxaa laga yaabaa gargaarkaasi inuu yimaado waqti aan munaasab ahayn ama dadka ay ka deeqtoomeen, ama uu u yimaado hab markaas aan dadka anfacaynin. Ka guddi ahaan ma ka fikirteen in la jiheeyo oo la maareeyo deeqaha faraha badan adduunyada? Dee qaylo dhaan baa la diray. Dabcan dadka Soomaaliyeed badan ku qaadata waqti badan inaad halkan kala hadashaan oo warbaahinta isticmaashaan oo warkiinii gaaray ka soo jawaabaan. Dadkii dunidoo lala hadlayay sidaas oo kaleeta iyagana in bay qaadanaysaa in loo sheego in meel Soomaaliya la yidhaaha jirto abaarno ka jirto dadna ku dhimanayn, kadibna ka soo jawaabaan. Marka ay deeqdaasi soo noqoto, ma idinka idin soo maraysaa? Ma hay'ada walba hay'ada qorshaheeda gaarkaa samaysanayso toos aadaysa? Maxaad aragtay qorshe ka leedihin?
Waa su'aal aada u muhiimsan. Saad suu Yaxya sheegay, guddiga qaran ee gurmadka abaaruhu barnaamijkiisu kuma koobno oo keliya yabooh hadda la sameynayo. Already guddigu wuxuu diyaarinayaa strategy u diyaarinayaa. Wuxuu sameeyey, wuxuu diyaariyey xogihii iyo maaragtay dhammaan documentiski wax lagu maareyn lahaa, already waa wada diyaar. Guddiga hadda waxaa guddoomiye ka ah ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Khayre. Xaqiiqdii Mudane Khayre wuxuu ku dhiiraday in hay'adaha iyo shacabka Soomaaliyeed iyo cid kastoo dadkan gargaaraysa inay maaragtay ay la soo xiriiraan guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, maadaama guddiga uu ka kooban yahay Soomaaliya guud ahaanteed, gaar ahaan isteedyadii ay wakiilla ku leeyihiin oo culimmadii ay joogaan oo ururadii bulshada ay joogaan oo dowladdii federaalka ay hogaaminayso, maadaama dhaqdhaqaaq ama maaragtay howlgal qaran uu yahay, in waa jidka keliya horta la mari karo.
Dabcan Soomaaliya 25 sano waxay soo martay dhibaatooyin aada u ballaaran, kala yaac tiro badan oo isbarbaryaac tiro badan, isku xirnaan tiro badan, oo wax Yaxya uu sheegayo dadka hadday inay isdilaanna dadka isdilidda ugu fiican waay, dadka hadday iskaalmeeyaan iskaalmeynta ugu fiican waay. Marka dadkan waxay u baahan yihin in la jiheeyo, wanaag lagu jiheeyo horta u baahan yihiin si ay wanaag badan u qabtaan. Arrintan gargaarka ah oo dal iyo dibadba loo qayla dhaamiyey, ballanqaadina badanna la sameeyey already, wixii dowlad ka dowlad ah, sida hadda uu Yaxye sheegay, maraakiib dowladeed iyo dhaqaale dowlad kale ka soo baxay waxay si toosa u soo mari doonaan dowladda. Deeqaha gudaha localka iyo kuwa diasporada ka imaanayo already janalka maraya ay marayaan waa maaragtay dowladdii oo gaar ahaan guddigii qaranka gurmadka abaaraha diyaar. Hay'adihii baa xoogaa yar isbarbaryaac badan jira oo kulamo badan aan la yeelanay oo aan u sheegnay Soomaaliya inay leedahay guddiga qaranka gurmadka abaaraha. Hase yeeshee maadaama abaartii ay tiro badatay oo meel walba ay ka dilaacday, dhibaato ay ka dilaacday, dadkiina ay leeyihiin waxbaan qaybinaynaa, waxbaan gaaraynaa, halgan badan bay ku jiraan oo horta meelihii ay gaari kareen oo way gaarayaan oo way socdaan. Laakiin hadda waxaa noo qorshaysan oo sida hadda sheegay su'aashadan u soo laabto, waxaa noo qorshaysan Soomaaliya guddiga qaran ee gurmadka, maadaama guddiyo kale ee heer dowlad goboleed ay jiraan oo iyaga lala shaqeynayo oo weliba ay awoodeen in dadkii deegaanka inay mobilize gareeyaan shaqadii wax maaragtay shacabkii in si loo kale loo maaragtay loogu gurmado, in annagana guddiga gurmadka qaran abaaraha arrintaasi oo xoojiyo arrintaas si fiican shacabka loo gaarsiiyo, hay'adahana aan u sheegno. Farsamooyin baa jira hadda aan gacanta ku hayno, kuwaas markay dhamaadaan hay'adaha inaan la fariisano oo la yiraahdo ABC qorshahanaa jiro, guddiga qaran guddiga abaarahan qorshahan uu la yimid, saana shacabka loo gaaraya, saana dhibaatada markay dhibaatada laga baxay looga bixi doonaa, qorshahana u degsan Soomaaliya in restocking loogu sameeyo, dadka xoolaha ka dhamaadeen xoolo loo siiyo, dadka beeraha ka dhamaadeenna beerahoodii loo hagaajiyo. Habkaana rabnaa strategy sidaas noocaas oo kale ah oo aan ahayn keliya biyo dhaamin hadda la sameynaya keliya aan ku sinayn baa maaragtay guddiga wada. Insha Allah waxaan rajeynaa hadda barnaamijka habkaan u wadno haddii lagu guuleysto, waxaan filayaa inay noqon doonto taariikh u hari doonto shacabka Soomaaliyeed ee kuwa soo socda, maarata generationada soo socda taariikh u hari doonta noqon doontaa. Dadkan kale hadda ku dhex jiro arrimaha Soomaaliya hadda abaarahan gurmadkooda ku dhex jirana waxay u noqon doontaa tusaale mustaqbalka ay mari doonaan. Kuwa hadda joogan waxay u noqon doontaa taariikh ka hartay noqon doontaa haddii Ilaahay idmo.
Waay, isla arrintaas maadaama muhiimad gaar ay leedahay, Doctor Yaxya, guddigana xubin baad gudoomiye guddiga hoosaadka farsamadaad madax ka tahay, si gaarana wasaaradda arrimaha gudahana xogey joogtaa baad ka too, si gaara laga yaabaa inay kugu khusayso. Waxay dadka Soomaaliyeed marar badan ka cawdeen oo aan wax qarsoonahayn oo adduunyada og tahay in gurmad laga yaabo inuusan ku salaysnayn baahida ay dadku qabeen, inuu yimaado waqti ay dadku ka kaaftoomeen, ay waqti dadku ka maarmeen, weliba lagu soo beego dadka qaar ka cawdaan, tusaale ahaan dhahaan marka dadka inta roob u doo beerahooda ay galley uga soo go'do, galley tiro badan oo mucaawimanaha marka ay dibadda ka timaado oo qiimihii dadku ay wixii yaraa u soo go'ay ay ku heli lahaayeen, dadkii uu ka hadlayay wasiir Sate ee bakaarta wax dhigta qiimihii yaraa suuqa wuxuu heli lahaa maaragtay lagu beec jabiyo. Arrintaas dadka walwalka ka qaba iyo hadda sida muuqato, hadda haddii ay suurtagal noqoto Ilaahay roobka keeno ilaa Abriil baa la rajaynayaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay markuu yimidna maalmo ka horay ahayd jawaabta, waxaa laga yaabaa inay waqti qaadato. Sidee u kala maareynaysaan in arrintaas qayladhaantii Soomaaliya la diray iska dhaaf inay dadka wuxu tartay inaysan dadka aysan wax soo saarkooda dhibaato u keenin?
Ha, waa mahadsan tahay. Horta waa hadaatu aniga sheego 25 sano dalkan qaab baa looga shaqeynaya, hay'adaha gargaar ka shaqeeya ay uga shaqaysanayeen. Xaqiiqdaasna waa la noolaanaynaayo, hadda waxaan saas uga baxayna ma ah dadka Soomaalida inay ogaadaan waa xaqiiq aan la noolaanayna waa ilaa dowladda Soomaaliya ay kartideeda iyo xooggeeda ka yeelato oo madax banaanideeda iyo gobonnimadeeda qarannimo ay hanato, waxba kama qaban karna weyn. Waxaan xasuustaa sanadka hore markii Turkigu ayna soo gaarsiiyeen deeq ay macnaha deeqti gargaarka baa waxaan isku daynay inaan waxna ka bixino oo dowlad goboleedyadii aan ka siino iyo gobolka Banaadirba, waxna aan kayd ahaan u hayno, maadaama bakhaarka ugu weyn ee bisha cas ee Turkiga ay nooga samaysay garoon, macnaha dekedda Muqdisho aan haysanin. Si kasta haddii la yeelay, Waxay ka suurageli weysay dadka sarsare, madaxda sarsare ah. Sababtuna waxaa waaye xildhibaanaa socdo, wasiiraa socdo, dadkii o dhanaa socdaan, waxaan isii aniga hala isiiyo, dadkaygiyaa sidaana kanaa sidaana. Marka way adag tahay. Tani wax badan kama duwanaanayso. Gargaarka waa in aan la siyaasadaynin. Deeqaha dadka Soomaaliyeed ee hay'adaha caalamiga ay bixinayaan, dadka Soomaaliyeedna ay awood u yeeshaan waxooda inay u qorshaystaan berri. Haddii abaarahan Ilaahay subxana wa tacaala naga saaro, deeqaha hal sano iyo 2 sano kadib ay soo dhacayaan. Waxaa la marka in loo qorsheeyo waxaas haddana waktiga soo socda iyo sidii laga yeeli lahay. Marka arrintaasi waxay arrin aan ku nuuxnuuxsanahay waa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego barnaamijkana xogayihii Qaramada Midoobaa yimid iyo indhaha caalamka uu soo jiidaya iyo madaxa gargaarka Qaramada Midoobay Brian oo hadda Africa wareegaya iyo arrimahaas oo dhan, dadka Soomaalida waxba uma galaan laba arrimood awgood. Mid waxa waaye hay'adaha caalamiga ah ee taabageliyaasha loo yaqaano oo Qaramada Midoobay ay u tun weyn tahay ee lacagta sida tooska ah ayagu uga qaado deeqbixiyayaasha, maadaama dowladda Soomaaliya si toos hadda sharciyan aan lacag loogu dhiibaynin si ay ayagu dadkii ay toos u siiso, waa transactionkooda ama lacagta ay wax ku maamulayaan ayaa qaaliya. Marka waxay leeyihiin costigooday leeyihiin, ama diyaaradda ku raacaano ama xafiisya garoonka diyaaradooda ku dhex deganaadaano ama dad shaqaalahoodii oo heer caalamiya lacagka ku siiyaano, 30% 40% ka mid horta ayagay ku laabanay lacagta soo harta, because arrintaasna waxaa loo yaqaanaa UN Direct Implementation System, taabagelinta tooska ee Qaramada Midoobay loo yaqaan. Ayagaa programka lacagtana soo qaadaya, ayagaana fulinayaan. Lamaanaha waxay leeyihiin shalna waan sheegay.
Laakiin raalli taas haddii xataa ay fulinayaan, qorshahan ayaa leh lagu fulinayo.
Intaas wax dhan ba ayagaa iskale, ayagaa iskale qorshaha, ayagaa iskale qiimeynta, ayagaa iskale isla xisaabtankana, ayagaa iskale.
Taasna iyagaa leh.
Marka waxaa waa asagaa qorsheynayo, asagaa fulinayo, asagaa isqiimeynayo. Ayaga sidoo kale waxay lacagta u dhiibaan 90% intay call for proposal la sameeyaan bay waxay ku wareejiyaan hay'adaha maxalliga NGO yaasha, ayaguna riboorro qurux badan ayay guryahooda ku sameeyaan, taasoo keenayso in lacagtii haddana si qaldan haddana loo isticmaalo. Runtii dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha caalamiga iyo ummadda adduunka waxay ka dheregsan yihiin gargaarkii 2011 80% in la leexsaday. Qof kasta qof been ka sheegi kartaa ma jirto. Hadda marka ma waxaa kani waa ka sii baaxad weyn yahay, ogow, lacagta waa ka sii badan tahay, dadka Soomaaliyeed ma taqaannaa ii sheeg filashadooda waa ka sii badan tahay, dhibkuna inta waa ka badan yahay. Lacagahaas hadda marka la ballan qaadaya 825 milyan waa lacagta la filaayo oo bilow ah, oo bilow ah. Lacagahan marka yaa xisaabinayo, yaa ka mas'uula, dadka inay gaartay xaqiijinayo? Ma laga kadoomi?
Maxaa guddigiina awoodiin oo taas ku saabsan?
Aada u mahadsantaha. Waa meesha u soo socotid waay, waana meesha dadka inay aada u ogaadaan la rabo, aysan dhihin kaliya "Maya, hay'adaha waa tuugo waaye" iyo ma aha. Waa inaan la nimaadno qaab aan uga hortagno.
Waa saas.
Waxaan sameynay guddi qaran, guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, tiim ka tirsan oo sideed qofooda. Horta guddigu 26 qofood oo ka kooban yahay iyo secretariat iyo mutadawiciin tiro badan oo ayaguna farsamahaan noola shaqeeyo. Celcelis ahaan waa dad ilaa 60 qofoodaana. Laakiin guddiyaan sameynay, guddigaas wuxuu la shaqeynayaa guddi UN OCHA oo daladii ah hay'adaha Qaramada Midoobay coordinate garaynaysa iyo OIC iyo guddi ka kooban iyo annaga ayaa la isku daray. Waxaanba isku fahmi weynaba operational planki iyo wixii ugu horreey qorshihiina keena. Maxaa rabtaa inaad Baydhaba ka fulisaan? Maxaa rabtaa Waajid inaad ka qabatid? Maxaa rabtaa Hargeysa inaad ka qabatid? Maxaa rabtaa Garow inaad ka qabatid? Maxaa rabtaa Cadaada inaad ka qabatid? Taasaa koowa. Kadibna waa inay haddana timaad qorshihii markii la helo fulintiisi. Fulinta haddana waa inaan helno, ila waxay leeyihiin hay'ad heblaaya fulinayso kormeerkeedii. Macnaha accountability mechanism haddii aan la helin, waxaan qaban karna ma inaan leenahay waxaan ka hortegaynaa leexsi 100% dhici mayso. Laakiin waxaan dhihi karnaa waxaan yarayn karnaa 2011 wixii dhacinaysan soo laabanin. Sayse ku soo laaban marka waa in aan si furan loo wada shaqeeya. Hay'adihii Qaramada Midoobey iyo hay'adihii kaligood ma aha, way badan yihiin. Waxay sameyn horta waxaa marka koowaad marka isla xisaabta yimaada way ordayaan madaxweyne u tagayaan, way ordayaan ra'iisul wasaare u tagayaan, way ordayaan kana u tagayaan. Ayagii baa kaa murqo weyn oo kaa xoog badan oo dadkana wereerinayaan. Waxaan rabnaa marka arrimahaas dadka Soomaaliya inay isku kadsoomin, waa inaan si wada jira isku meel uga soo jeesanaa. Dowladdana runtii annaga ka wasaarad ahaan waxaan banahay entry pointiga meesha ay wax ka bilaabanayaan annaga waay.
Waa saas.
Waan isku daynay 2 sanana xoogga ugu badan wasaaradda gudaha federaalka arrintaasay gelisay. Sharc waxay ahayd siyaasad in la soo saaro wasaarado oo dhowra ay soo wada saaraan isla xisaabtanka hay'adaha aan dowliga ahayn la yidhaahdo ayay noo suurageli weysay inaan fulino. Haddana wada tashigeedii aan wadnaa, laakiin arrimahaasoo wax laga qaban Problemka 25 sano aad documenti looga qoray oo ah leexsiga dhaqaalaha aadka u tiro badan oo qaabab kala duwan loo dhacayo oo farsamaysan oo aysan dadka caadiga aysan dareemi karin, laakiin tuhun ay qabaan dadka Soomaaliyeed oo ah markii lagu keeno 20 kartoon 80 ma taqaannaa meesha ka maqan. Dadku way qabaan, laakiin see u dhacday oo loo sameeyey iyo sida riboorka loo sameynaya iyo taas.
Miyo farsamo ahaan iyo sida riboortka loo qoray cidda lagula xisaabto. Wasiir sataan u imaanaya gabagabadiina waa ku dhowna. Wasiir, arrin dabcan dadku dee wax kasta inay ogaadaan bay u baahan yihiin bulshadu. Waxaa jira dhinacyo siyaasad ahaan laga yaabo in aysan ku qanacsanayn hanaanka federaalka hadda dalka ka jiro, abaarihii iyo saameyntoodiina ay ku jiraan. Somaliland baa ka mid ah. Sidee ula macaamishaan ka guddi ahaan deegaanadaas? Sidoo kaleeto xaqiiqa jirto oo Soomaaliya ka jirta Al-Shabaab baa ah. Waxaana igu maqaalaa inay soo saareen war ay leeyihiin guddiyadu kama shaqayn karaan meelaha aan joogno. Sidee meelaha Shabaab joogaan iyo dadka dhibaato ay ku haysato iyadana aada u maareysaa? Soo dhowo.
Bismillah, waa su-aal aada u muhiimsan oo sideeda kalena u adag. Dabcan horta annaga guddiga qaran ee gurmadka abaaruhu ma ahan keliya dowladda keliya kama koobno, oo wuxuu ka kooban yahay noocyada kala duwan ee bulshadu ay leedahay. Culimmadii baa ku jirta, waxaa ku jira haweenkii, ganacsatadii, waxaa ku jirta maxaa la yirahda dowlad goboleedyadii wakiilo oo maaragtay ka socda oo joogta, oo aniga baa Koonfur Galbeed aan wakiilka aan jooga. Dabcan qoondaha guud markii qaybintaan ka hadlayo, qoondaha guud markii la sameynayay baa loo fadhiistay. Qoondaha guud si siman baa marka hore loo qeybiyey. Dabcan ku noqnoqoshada iyo hadba sida tooska ah loo wax loo gaarsiin karo waa arrimo istraatiiji oo farsamo ah dhinaceeda kale, laakiin qoondaha guud Somaliland waxay ka mid tahay dhulkii qoonda ahaan aan maaragtay u diyaarinay. Markaan ka hadlayno, waxaan ka hadlaynana waa humanitarian waa principles, ma aha waxaan ka hadlayno siyaasad.
Waa saas.
Siyaasad ahaan annaga uma hadlayno. Marka siyaasad ahaan markay timaado, anigoo wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ah, inaan ka hadlo Puntland aan uga hadlo oo maaragtay aan Galmudug aan uga hadlo, maaragtay xoogaa siyaasaddu ma saamaxayso.
Waa saas.
Laakiin hadda waxaan u fadhiya halkan oo aan ka hadlayo waa guddigii baa matalaya qaranka gurmadka abaaraha.
Guddigii aad martay
Afka aan ku hadlayo waa afka guddiga. Saas darteed qoondada annaga aan ku talagalnay si siman waa loo qaybay Soomaali meel kastoo ay joogto oo Soomaalida la dhihi jiray Soomaali weyn, in maaragtay meel kasta dadka tabaaleysan meeshooda lagu gaaro. Farsamo kale waxaa jirto aan ku talagalnay meelaha xataa oo buuq uu ka taagan yahay oo aan isleenahay si toosa maamul intuu qaado uma geyn karo, laftirkeeda siyaasad kale aan nooga degsano oo in dadkaas in dadkaas aan gaarsiino qorshe kale aan nooga degsano oo aan kula macaamilna.
aad kula macaamishaa.
Midda kale Shabaabka ahna waa runtaa, Shabaab horta hadda isaga laftirkiisa dadka dhibanayaasha uu ka mid yahay, oo hadda dhulkeeni oo dhulka hadda dhibaatada ka taagan oo shuban biyoodka meelo badan oo ka mid oo iskaga soo baxayba, isaga yaaba maarata shuban biyoodka ka cararaya. Awalna wax xoog badan oo meel joogo, maamul culus oo meel joogay ma jirin, oo wada dadka iska dhibaateeya oo geedaha hoostooda fadhiya bay ahaayeen. Marka dabcan midda kale oo meelaha dowladdu aysan ku xoog badnayn oo maaragtay qaabka deeqdaha loo gaarsiiyana, farsamo waxaa jirto, qaabo waxaa jiro oo annaga aan go'aaminay alreadyna shaqeeyey ayaa jiro, oo maaragtay daawada inta laga qaado waa gaarta. Lacagaha loogu talagalay degmooyinka oo maaragtay hadda oo dowladdu aysan ku xooganayn waa la gaarsiiyaa. Farsamooyin waxaa jiro hadda warbaahinta inaan inaysan muhiim u ahayn warbaahinta laga sheego.
Aan leeyahay muhiim ahayn in la sheego. Somaliland meelihii 150,000 aad u qaybisan way ku jirta.
Dabcan Somaliland waxay ku mid ahayd meelihii aan 150 kugu qaybin way ku jirtay. Hase yeeshee hadda guddiga wuxuu ku fekerayaa inuu kulan kale ka yeesho, oo maadaama meelaha sida hadda wakiilada u fadhiya oo guddigii ku jirin aysan ku jirin, oo guddigii dad wakiil oo hadda sida isteydyada kale u fadhiya aysan ku jirin, in waxaan ku fekeraynaa mar kale qoondo kale inaan aan ugu noqono wax macno lahoo hal mar gaara oo iyagana wax u tari karaa inaan ku talagalno.
Aysan ku jirin, aysan ku jirin. Aada samaysaa. Waayo gabagabadii
Hadda waxa aan ku sii dhamaystiro, hadda waxaa jira Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ka mid ah guddiga ku jira oo arrimo caafimaad iyo arrimo asaga u gaara halkaas uu jiro, unbaa asaga xog noo keeni doona insha Allah.
guddiga
Kadibna qowlahaasi noo ku salaynayna waxaan samayn doonaa guddiga wuxuu go'aan ku gaari doonaa insha Allah wax muuqda oo shacabka Soomaaliyeed dhulkaas degan loogu talagalay inay gaari doonaan, ayagoo ku bixi doona gacanta gurmadka guddiga gurmadka.
waa mahadsan, waa maasha Allah, waa mahadsanta Doctor Yaxya. Xaggaaga gabagabadii baa ugu dambaysiinaya, waqtigiina wuu naga dhamaaday.
Baaqa ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed aad ujeedin lahay, dabcan adoo haddaad arrintan wax ku darayso, ah arrin muhiim oo dadku dee laga yaabo inay isleeyihiin, dad badan ay isweydiinayaan, ay u baahan yihiin inay ka daawoobaan runtii, inay ogaadaan in dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan laga hadlayaa, maadaama aana siyaasad ahayn, qof Soomaaliyeed oo kastana uu xaq u leeyahay wixii qof Soomaaliyeed oo kale walaalkiisa uu bixiyey ama cid kaleta ay bixisay inuu helo. Adoo ku daraya soona koobaya iyo baaqa ugu dambeeya dadka Soomaaliyeed waxaad u sheegi lahayd.
Waa Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay. Horta waxaan rabaa mid kalsooni dadka inay ku qabaan guddiga. Qof guddigeena ka mid abaa daraad waxayna lahayd canugkiisa iskuol aaday baa waxay tiri macallinkii maanta xisad nama siino, inkaarta guddiguu ku dheeraaday. Guddiguu inkaaraya wuxuu lahay mataqaana Ilaahay kuwaas naga qabto, xoolihii o dhan ayagaa haystaan. Waxay marka taas sabardarida iyo xog la-aanta waa laftirkeeda. Annaga volunteersaan nahay, wax dhaqaalaha kuma shaqeyno. Guddiga inta uu ka koobaya qof ka mid ah oo shaahi ka cabto lacag loo dhiibo ma jirto. Ilaahayna naguma salid arrintaas. Guddiga culimo iyo ganacsato iyo waxgarad iyo intaba waa isugu jiryaa. Aadan waxaan u rajo weyn uga qabnaa inaan insha Allahu aan dadaalno. Waxaan rabaa inaan laba noqdo uga faa'iidaysto. Somaliland waa sida wasiirka u dhigay horena, gargaarkii abaarihii hore gurmadkeeda waxaan u malanaya $1 milyan la gaarsiiyey. Haddana insha Allahu waxaan dhowrayna waxay ahayd wax maadaama abaarihii ayaga u horumareen oo dhibku ayaga aada ugu badan yahay, inaan insha Allahu aan gurmad la gaarno wixii Ilaahay noo soo dhiibo, dadka Soomaalida ay soo sadaqaystaan. Marka arrintaasna ha noo sabraan aan leenahay, insha Allahu kama fogin, laakiin waxaan haynaan quudaraynayn, wax dhib kale ma jiro. Tan kale waxaan rabaa inaan sheego, waxaan rabaa dadka Soomaliya inaan ku dardargeliyo inay dadkooda ay badbaadiyaan. Gurmad walaal waaye, gurmad qaran waaye, waa naftaada ka qaad, naftaada u qaad. Wax maanta loo kala haraa ma jiraan. Waxaa qolaa nala soo xiriirtay African Development Bank shalay, marka wada hadal ay noo socdo insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan Ilahay idinkiis aan si dhaqsi leh hadda aan isu aragno. Waxaa naga soo gaaray hadal ah waxa la yidhaha dollar to dollar. Marka sidaasaan shirka hay'adaha waaweyn oo caalamiga ayay weydiin doonaa, oo macnaheedu yahay haddii dadka Soomaalida iska soo arurshaan $10, $10 aan dul saaraynaa.
Oo macnaheedu yahay
Milyan hadday la yimaadaan milyan aan siinaynaa, 10 hadday la yimaadaan 10 aan siinaynaa. Arrintaas marka waxaan rabnaa ka Soomaali ahaan inay noo noqoto higsi. Hadda bilmatel lacagta aan soo aruurinay oo milyan bar weli aan gaaraynin iyo yaboha aan filayno asagana hadday u badato 19 milyana inaan ku helno 20 milyan kale. Marka lacagahan hadda laga sheegayo Faransiiska oo kale 400,000 dollara, Australia tan laga sheegayo, Tanzania kuwa laga sheegayo, Kenya kuwa laga aruuriyey, Maraykanka qaybihiisa kala duwan, Canada, Europe, waxaan rajeynaynaa inay si dhaqsila noo soo gaaraan. African Development Bankin waxaan rajeynaynaa asaguna si deg dega inuu arrintaas uu noola qaado. Waxaan kaloo rajeynaynaa hay'adaha dowladaha caalamka saaxiibada lahaa Soomaaliya, waxaan ka rajeynaynaa arrimahan oo kale markay dhacaan sida ugu fudud oo dadka loogu gargaaraa, Ilaahay baryadiis iyo toobadkeenadiis ka sukow, waxa ugu weyn waxaa waaye bilateral support, inay dowlad ka dowlad aan isu caawino. Dowladda Turkiga 2011-ka waxaan uga baranay wax weyn inay Soomaaliya la qabatay. Madaxweynaha hadda talada hayo oo ra'iisul wasaare waqtigaas ahay imaanshihiisa Soomaaliya indhaha caalamkay ku soo jeedisay. Waxaan rajeynaynaa inay gurmad deg dega sidii hadda ay ballan qaadeen inay nala soo gaaraan. Arrimahaas waxay wax badan ka taraysaa raashin ku filan in la helo. Baaqi kale waxaan u dirayaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee caalamka daafihiisa kala joogaan, gaar ahaan diblomaasiyiinta joogaan Asia. Waxay hadda shaqo fiican ay wadaan, ayagana waxaan leenahay dardar geliya oo insha Allahu arrintii ay ballan qaadeen iyo shaqadii ay dowladda u hayeen iyo dowladaha ay hadda la joogaan ay Soomaaliya ku matalaan, waxaan aad uga codsanaynaa inay dardar geliyaan gargaarka, aysan dhicin hal arrin. Marka arrinta daada ka dhajisoo ahayday xilli roob yimid, roob kaliya maahane weliba daadad dhaceen. Haddana waxaa laga yaaba abaartii aan ka baxaynaa, webigii hadda qalalay haddana wuxuu keenaa daado, haddana keena, haddana waxaan la dagaalamaynaa fatahaadii aan la dagaalamaynaa.
Fatahaadii.
Marka insha Allah waxaan ka rabnaa ayagana wixii dadka loo qaban lahay inay soo dedejiyaan. Waa ogna wax gacantooda ayaga gooni ugu jira maaha, wuxuu wax la tuugsi tegayo. Arrintaas waa dadka Soomaaliyeed ee jooga gudaha dalka, ayagana wax badan ay bixiyeen. Ganacsatada Soomaaliyeed baaqaan ayagana u diraya oo ah ganacsatadu waxay ganacsato ku yihiin markay dad nool ay la macaamilayaan wax haysto. Dad qofaan jeebkiisa waxba ku jirin lagama ganacsado.
Doctor Yaxya Raalli, wararka qaar ee aan helnay ma huba inay xaqiiqan yihiin, waxay sheegayaan in ganacsatada qaarkood aysan ilaa hadda guddiga toos ula soo macaamilin, qaarkood ay sheegayaan inaysan rabin inay guddiga la macaamilaan. Wararkaasi ma jiraan?
Ganacsatada dabcan ra-iisul wasaaraha iyo ganacsatada iyo annaga baan kulanay. Ganacsatada iyo madaxweyne ra-iisul wasaaraha way wada qadeeyeen, wada hadal fiicana socdo. Waxaana xaqiiqa aan rabaa inaan ku ammaano kaalmo weyn ay ka geysan wayaan dhinacyo kala duwan. Dadku qaraabana way isu caawinayaan, qabiil ahaan way isu caawinayaan, ganacsato iyo dadweyne ahaan way isu caawinayaan. Macnaha gurmadkaas looma kala harin. Ma raba inaan u eedeeyo because annaga waxba nalooma dhiibin, laakiin ka guddi ahaan weli annaga hal shirkad ayaan waxaan ka haynaa 10,000 marka Xamar gudihiisa aan ka hadlayno. Marka waxaan rajaynaynaa laakiin inay isa soo abaabulaan oo ay dhiirigeliyaan in
Iyagana wax qabta. Waa mahadsantii, waqti baa inaga dhamaaday awgiis. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya martida barnaamijka igala qayb gasha. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, waxay kala ahaayeen Doctor Yaxya Cali Ibraahim oo ah xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, madaxna ka ah guddi hoosaadka farsamada ee Guddiga Gurmadka Qaran ee Abaaraha, iyo afhayeenka guud ee guddigaas gurmadka abaaraha oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Aadan Sate, oo labaduba stuudio ila joogay. Toddobaadka dambe barnaamijkan oo kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Aad mahadsantihiin.
Thank you.
Aad.